U malaynayaa waxaa meyd aad meeshan ku aragteen ilaa 200, 300 korow u dhaafayaa. Waxa waa iyaga un. Hadda dadka waxay ku eedeeyaan, dadku waxay dhahaan nimankan dowladda iyo waxoo dhan ajaanib iyo dad kale wataan, ayaga ajaanib wato. Waxaan leenahay annaga wax ajaanibana ma wadano. Kudhaa wax ajaaniba ma joogo. Jubbaland wax ajaaniba meelo yar yar markii laga reebo wax jooga ma laha. Waxa jooga waa dad Soomaaliyeed iyo ciidan Jubbaland. Ciidanka Jubbaland waxaan u malaynayaa wax aqoon oo isugu dhiman ma laha, wax badanoo faa'iide ah kalama kulmaysan, insha Allah biidni Illahi kariim. Annagu Ilaahi subxaana wa tacaala baan ku xidhanna. Annaga guul ama geeri labadaas wax u dhexeeya ma garanayn. Marka haddaad idinku qariska xoor tihiin, annaga idinka daranoo waxaan raadinaynaa janno, waa ama nasra waa ama shahaada. Labadaasaan anagu aan rabnaa, inaan shahiidno iyo inaan guul helo. Wax kaloo noo dhexeeya oona maraa ma jiro. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka shacabka, waxaan leenahay nimankii cirdigiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna bannaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala halaagay, gacmahanaguna ku halaagay, gacmahanagana Ilaahay uu ku cadaabay. Saa darteed waxaan leenahay war inta dhimanay, intaad waqti haysataan, Ilaahay subxaana wa tacaala intaad u toobad keentaan imaada. Waa wixii Soomaaliya, wixii kalena dee birtaan iska aslaynaaba. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed ee la qalday ee meesha ku dhex jira, waxaan leenahay isa soo dhiiba inta goorgoorta. Kuwa ajaanibkaana dee hadalba nagama dhexeeyo nimankaas. Waddanka annaga iskale, iyagu ma lah. Annaga inaan dalkanaga u dhimanno oon dhiigga u shubno oon dhuuxa u daadino annaga diyaar ah. Waxaan leenahay marka waxaa meydad aad aragteen dadka shacabka hadda meeshaas waxaa ku jirta 34, way ka caajiseen, way aasi waayeen. Halkan waad aragteen ilaa 80meeyaa taalo, kuwo kale waxay yaallaan ilaa 110 meel meeshaasa oo hadda dhankaa bidixnaga oon tegi doonno. Marka waxaan rabnaa sideedaba bataatanba dadka shacabka ee Soomaaliyeed, war Shabaab wax ka fulaysan ma leh ee hala iska celiyo. Ciidamada Soomaaliyeed meel kastoy joogaanna waxaan leenahay war horta marka hore dhimashada ogolaada, nafta hura iyadoo heedhabay hibasho reebtay. Qofku markuu ninku uu dhimasho u ogolaado yuu nin iska celiyaa. Nimankan ha nagu halaajinina. Dhankanaga waan ka ciidanka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhankanaga waan ka soo giijinaynaaye, dhankiina ka soo giijiya. Waxaa siyaasad iyo ciidan fulaan iyo qatab qatab iyo waxaa iskaga bax. Innagu askar baana, askarina siyaasad lagama rabo. Muhiimaddeennu waa dalka inaan difaacno, muhiimaddeennu waa inaan cadowga iska dhicinno, muhiimaddeennu waa inaan meesha aan ku waxaysanno. Saraakiil siyaasad ku milmaysa rag iskama celiso. Waxaa nimankii isaga celinayiin saraakiishiinu siyaasaday ku milanta. Siyaasadda intaad ka soo noqotaan, siyaasadda waxay leedahay dad ka shaqeeya. Aan annagu saraakiil baanahay, aan ku soo noqonno inaan iska celinno Al-Shabaab, waddanka inaan ka xorayno, nabadgelyo inaan ku soo celinno, dadkeenna inay dhiiggeenna baxaaya kolley waan dhimanaynaaye inay ku raaxaystaan, oo dadkeenna waxa laga qaadayo ee sakaawaadka lagu sheego ee wixiga lagu sheego ee gabdhaheenna xoogga ay nimanku ay ku qaadanayaan ay ku waxaysmayaan inaan annagu ka celino yaa la rabaa. Middeeda labaad waxaa kaloon rabaa ciidanka inaan u sheego, war Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku xiranno, Ilaahay dad ku xiran aan noqonno. Markaan rabnay rag inaan iska celinno, aan dadkeenna aan u naxariisanno, waxa annaga aan wadanno aan shacabkeenna siino, shacabkeenna aan gacmaha qabanno, hooyada aan gacanta soo qabanno, aabbaha gacanta aan soo qabanno. Annaga hadda dadkanaga shacabkaa nagala shaqeeya wax walba. Waxaa kalifaya shacabka inaan wada shaqeyno, gacmaha isku qabsanno, galaaska biyahan annaga aan wadanaan waraabina ayaga annaga ooman. Shacabka in la soo dhowaysto oo la soo jiitaan nimanka laga adkaan karaay lagagama adkaan karo in shacabka la dhaho waa saa iyo waa saa iyo waa saas. Qofka bini aadamka waa la kasbadaa. Intuu kugu noqon lahaa shacab, hadduu doono nin cadow hadda aad qabata ha kugu noqdo, shacab aad dhibaatayso intuu kugu noqon lahaa. Marka waxaan leeyahay nimayow, ciidanka Soomaaliyeed meel kastuu joogo waxaan leeyahay aan u soo jeedsanno nimankaas saad isaga celin lahay.
Walle dagaalkii Kudha ka dhacay waa lagu kala adkaaday oo raggii halkaa ku dagaalamay way kala adkaadeen. Ciidamada Jubbaland waxay xaqiijiyeen in dhimashadii Shabaabkii soo weeraray Kudha ay gaartay, lana xaqiijiyey inay gaartay 300 oo dhimasho ah. Bakhtiyada 300 oo kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa la xaqiijiyey, ciidankan ayaana xaqiijiyey. Waa ciidamada madaxtooyada Jubbaland ayaa arrinkaa xaqiijiyey. Ninka hadda hadlayay waxaa lagu magacaabaa taliye Maxad Yaxbul. Waxa uu sheegay uuna caddeeyey in dagaalkii lagu kala adkaaday, Argagixisada Al-Shabaabna dagaalkii lagu jebiyey oo jabkooda xitaa la xaqiijiyey oo ciidamadii la dagaalamay xitaa meydadkooda ay aruurin waayeen, ay aasi waayeen, ay isaga dhaqaaqeen dee. Meydadkiina dhurwaa ayaa cunay. Wallahi waa la kala adkaaday. Al-Shabaab jabkii ugu cuslaa abid ayaa ka soo gaaray dagaalkaasi ka dhacay Kudha, magaalo xeebeedka Kudha. Ciidanku waxay xaqiijiyeen in meydadka argagixisada Al-Shabaab tirabeel ay noqdeen, in meydadka argagixisada Al-Shabaab ay tirabeel noqdeen. Arrinkaana in ay arkaan ay guul u arkaan. Runtii ciidamada Jubbaland waxay ka dhawaajiyeen hadal runtii miisaan cusleh oo culus leh, oo ah in dadka shacabka lala shaqeeyo, dadka danyarta ah la daryeelo, dadka shacabka la gacan qabto, il bini aadan la tuso, si at least uu u dareemo bini aadamnimada. Qofka bini aadankaa waa inuu dareemaa humanity, naxariis waa inuu dareemaa. Bini aadan kale uu markaasi la macaamilay waa inuu naxariis ka dareemaa. Ciidamada Jubbaland waxaa ugu baaqay in arrinka ay sameeyaan si ay markaasi usoo jiitaan quluubta dadka shacabka ee ay u dagaalamayaan, ay u dhaarteen, dareeska dartooda ay u xirteen. Si lamid ah kooxaha argixisada ee la qalday, dadka dhalinyarada ah ee la qalday ayuu fariin gaar ah uu hawada u mariyey, oo waxa uu ku dhahay: isa soo dhiiba inta ay goore goor tahay, annaga dad Soomaaliyeeda isla nahay, laakiin qofka kale ee aanan Soomaaliga ahayn ee halkan nagula dagaalamaya, dee xabadaasaa naga dhexaysan iyo asaga wada hadal nooma yaalo kaas. Laakiin qofka Soomaaliga ah, wiilka Soomaaliyeed ee la qalday ee la marin habaabiyey, wada hadal ayaa markaasina dhex yaalo oo waynu wada hadli karnaa. Waan soo dhaweynayaa, dalkan annagaa iskale, aan wada hadalno. Hadalkaas runtii waa hadal qiimo leh. Qofka argagixisada ka tirsan ee la qaldayna uu markaasi kusoo laaban karo, uu dib uu markaasi uga mid noqon karo dadkiisa, shacabkiisa uu markaasi usoo dhexgeli karo. Waaya dagaalkii Kudha, ciidamada difaaca dowladda Puntland guushii ugu weyneyd ay ka gaareen oo ay soo hoyeen, guul caaqiba leh ay markaasi ka gaareen. Meydadkii argixisada meel la kala dhigo ayaa la laayahay, xitaa way aruursan waayeen meydadkooda. Aruursi iska daayey, ciidamadii ayaa damcay inay aasaan, way aasi waayeen. Taa marka waxay muujinaysaa in meydadkii argixisada Al-Shabaab meydadkoodii xitaa ay qaadan waayeen. Meydadka intaa la eg ee tiradaasi 300 kor u dhaafaysana waxay caddaynaysaa in dagaalkaasi ay ku jabtay. Waxay sheegeen oo ay dhaheen ciidamo ajaanib ayaa nala dagaalamay. Waa been, sidaa taliya Yaxbul oo markaasi caddeeyeyba. War wax ajaaniba oo idinla dagaalamay malaha, wiilal Soomaaliyeeda idinla dagaalamay oo xabadda ooda idinkaga qaaday oo kii intaa idinka aslay. Arrinkaas uu sheegay in wax ajaaniba meeshaasi aysan ka dagaalamin, waxa idinla dagaalamayna ay yihiin wiilal Soomaaliyeed oo dalkooda weliba shacabkooda usoo dhaartay. Jabkii ugu xoogganaa ayaana gaaray argixisada Al-Shabaab, 300 ayaana la xaqiijiyey. Guul iyo gobonimo ciidamada aynu usoo wada hambalyeyno dhammaantiin asxaabayaal. Qaybta hoose ee faalada hambalyo hambalyo aynu kusoo wada qorno. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawadasha muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.